Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun xayaa. Ilaahi subxana watacaala ayaa mahadle bifadlihi wamanihi waixsaanihi. Allahaas ogolashay aan ku hadlayno, Allahaasoo awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay. Berga yaa la hadlaysaa? Shalay yaa la hadlaysay? Maxaa cusuba maanta wadda? Warkii deg dega horta xalaan kuu sheegay, midkii soo dahaanaa maantaan ku wadaa. Maxaa yeelay war deg dega dhegaysigiisa oo aadan kii hore xasuusanaynin waxba kama bedelna inaad la ogisi tahay. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo wax kasta waa laga yeelayaa siyaasiga Hawiyow, balse marna ha quudaraynin in Farmaajo aada lugaha u qabatid ummadda Hawiye si aysan u neefsanin, u neefsanin neef, say u neefsanin ummadda Hawiye inay sanka looga fuqo oo ay sida bini aadamka u neefsato. Inaad Xasan Sheikhan ku xumayna aad dhahdid ma lagaa sugaayo, mana laga yeelayo. Ama Habargedir ahaaw, ama Abgaal ahaaw, ama iningumeed kale ahaaw, ama reer Bahal ahaaw, ama Fahad Yaasiin u shaqee, ama Farmaajo quudaree, waxaa we need, waxaan doonaynaa inaan neefsanno. We can't breathe, ma neefsan karno. I can't breathe, ma neefsan karo. Hawiya ma neefsan karo, inuu neefsado rabaa. Majeerteen waa neefsanayaan, Isaaq waa neefsanayaan, Soomaalida kale way neefsanaysaa. Mar shalaya waxaan dhegeysanay ninka Nairobi jooga, muxuu ahaa ninka iska hadla haddii Ilaahay ku ron, waxaa la yidhahdaa ninka laleeyahay haddii Ilaahay ku ron yahay Dhadhaab ninka laga soo doorto, wuxuu leeyahay halkan Soomaaliya ma ahan, hal qofoo Daarooda soo qaadana male, laakiin waxaa la soo qaadanayaa ID cardka Soomaalinimadu kala geynayaa, ID cardka Soomaalinimadu kala geynaya. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Gabadha Hawiye keliya miyaa la iibinaa? Gabadha Hawiye keliya miyaa prostitute? Gabadha Hawiye keliya miyaa hoteelada lagula tumanaa? Gabadha Hawiye keliya miyaa qarxaysa? Gabadha Hawiye keliya miyaa ooyeysa? Gabadha Hawiye keliya miyaa Shabaab kuu dilayaan? Gabadha Hawiye keliya miyaa la dulminayaa? Aniga katambalushaan haystaa, aniga mustabaqaan haystaa, aniga dhalasha bahalkiyaan haystaa, deegaankayga lama soo geli karo. Haddaan Daaroodnahay annakaa iskale Sool, Harti haddaan nahay gees noo bixiya. Mariixaan Galmudug waa ka tirsan yahay, lacag waxa u aruurinaa xagga waxaa la dhahaa magaciisii, waxaa la dhahaa odagii haddii Ilaahay ku roon yahay ee Wasingo Muqdisho loogama talinayo. Halkan Soomaaliya maaha, waa Dhadhaab hadda ogow. Halkan Soomaaliya maahan, qof Daaroodoo soo qaadanaya male, qof Hawiyaha signal u furan yaho dareemaya male. All tolkay Hawiye waxay ku mashquulsan yihiin kan ugu xaniyaha badan Hawiye wuxuu u jawaabayaa nin Daarooda hadal soo duubay. Waa ninka Hawiyaha ugu qaalisan, ninka Hawiyaha ugu qaalisan oo live soo galaahu waxay uga dhegan tahay nin Daarooda inta warkiisa soo qaato inuu u jawaabo. Fadlan adiga ha lagu jawaabo, walaalow, ha lagu jawaabo, dhibna ka bixi maysid inta dekadda Boosaasay Garacad furan tahay. Simbal meesha ku xir. Dhurwaayaa waxaa la yidhi, dhurwaayow sheekan ku wadna, lo' baa loo dardartay, ari baa dameer haraatiyey, nin baa nin dilay, roob ma dicin sanadkan, kaba haddii lagu geliyo ka waran, kaba la'aanta ka sii fiican, hooyadaa markay dhimato ma cuntaa, weligaa adiga libaax ma dagaasheen. Sheeka sidii loo wadaa, biyo iyo hilib joojiyow dhahay, bartaa ku ekaeye, ha dhaafinin, biyo iyo hilib celi, stop, bartaa ha dhaafinin, wax aan ahayn ma rabo wuri, biyo hilib isiiya. Hawiye waxaan rabaa inaan u sheego inta Garacad iyo Boosaaso furan tahay, Galmudugaan degaynin, Hirshabeellaan degaynin. Baadiyow iyo brofesor Hawiye wuxuu ku fadhiyaa bartii 15,000-na waa qaadanaa, 15,000 per month. Wuxuu ku tegaa halkaas, waa brofesorkii Hawiye. Baadiyo waa la yidhaahdaa. Soomaaliya haddaan ka hadlayno, Cali Yuusufa Habargeer gumaysan jiray, Hobyo Cali Yuusufaa joogi jiray. Marka waxa annaka aan ka hadlayno horta hadda looga baahan yahay mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa waxa waaye Ase Majeertanku hoose ka wada qoslaya. Ilaa kuwaan hanoo waayin. War waxaan lagama tegi karo, war waxaan lagama tegi karo nin, war ka nima fiican weeye nin. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Hal midaan marka rabaa, walaalow, haddaa Hawiye tahay, warkii deg dega xalaan kuu sheegay, warkii soo daha maanta ku wada. Fiiri, nin xaabo qaadila oo culays dusha ka saaran yihiin oo war deg dega raba, ka warran Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Kow, sog walaalow, ha iga tegin, anaa warkuu waday. Maxaa dhacay? Mar Xasan Sheekh feer maad kusoo kiciyey. Kow, ee la ag maray alla wada alla deg deg waaye, sug, ha iga dhaqaaqin ilaa dhammaadkii isug. War waxaas war maaha. War Hawiya, war kale la imaada. War dadkiina u fikira. War khayr iyo khasaare kale xisaabiya. War faa'iiday faa'iide darro sheega. Horta Xasan Sheekh Maxamuud amuu noqon karaa Saleebaan, amuu noqon karaa Cayr, amuu noqon karaa Habargidir, amuu noqon karaa Majeerteen, amuu noqon karaa Mareexaan, amuu noqon karaa Xawaadle, amuu noqon karaa haddii Ilaahay ku roon yahay waa Arte Abgaal. Soo Wacaysle maaha, soo Xasan Sheekh Maxamuud maaha, soo hal nin maaha. Horta mana anfacay mise nama anficin? Mana anfacay mise nama anficin? Waana anfacay. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka. Ila dhe, horta waana anfacay. Haddaa Hawiye tahay, waana anfacay. Oo sow noo anfacay? Muqdisho berge waa nabad, waana anfacay. Dhuusamareeb waa dhisme, waana anfacay. Califool dheera dagaala ka socda, waana anfacay. Dhulkii Xawaadle kala bar Ilwaad Muuse adiga kuma anficin. Adiga mado soo ku anfaca? Adiga waxaaba tahay ninkii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay jabartiyaaba tahay. Adiga maa Soomaaliya? Annaka Soomaaliyaan ka hadlaynaa. Jamaal Hawiye Irir Soomaali ninka la dhaha aniga waa Soomaali, waa abtirsigayga. Aniga Jabarti bin Daxdax Almajduun bin Xamaali Ariqalfi Sacuudi maahi. Maxaa lagu yaqaanaa? Mataqaanaa dadka Soomaalida ahayn futay ka sheekeeyaan. Futo, futada waa duleeshaa, futadaa laga fuulay, dabacanyuuq, daba madoobe, hooyadaa dabadeed, dabaa la gelshay, dabaa laga leexday. Hawiyuhu iyo Isaaqa iyo Ciisuhu iyo Samaaluhu iyo sagaalka Samaale waxaas kama hadlaan. Aniga daba kama sheekay karo. Dabo, dabo, raalli ah, dabo, raalli ah, waa iga fakatay daarada ay baray, shuqul kuma lihi. Astaqfirullah raxma, astaqfirullah. Oday nabadoon, mid gabya, mid heesa, dabay ka sheekaynayaan. Sidaa awgeed Xasan mana anfacay? Haa. Falfalliir caana are lagu daray, qof kale yaan lagu darin. Walaalow, haddaa Hawiye tahay, sharafkaagaan jeclahay. Walaalow, haddaa Hawiye tahay, beeraa falanaysaa. Walaalow, haddaa Hawiye tahay, we can't breathe, waa neefsalaanahay. Walaalow, haddaa Hawiye tahay, ma neefsan karno. Marka hore waxaan rabaa marka, Soomaaligu waa abtirsi, waa ab anigu aan leeyahay, waa awowgay. Dadka aan soomaaliyeeyey yayse aniga Soomaali iga sheekeen. Dadka aan soomaaliyeeyey oo Carabta ka timid, fiiri Shaashaa iyo ninkii la dhihi jiray haddii ina Shariif Jeek maantay iyo Khadiijo Diiriye aw ciidankii Bashir Goobe Nairobi ka sheekeynay, Beshikani garanta Beshikani. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi bilaahi wallaahi, beeshikaanahaas Bashiir Goobe haddaa iska burisay, Khadiijo Diiriye bisaa kuu dhiman. Buri walaalow. Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka Hawiye ha joojiyo, Hawiye neefta ha ku dhegto. Puntlandna 30 sanoo soo socda, 30 sanoo soo socda markay ay iyada ogolaato ayaa Soomaaliya nabad ka dhici kartaa. Puntland markay raalli noqoto ayaa Soomaaliya dowlad ka hirgelaysaa. Puntland markay raalli noqoto, Hawiye dayn ma qabo. Maxog iyo gocoso iyo haddii Ilaahay ku roon yahay falfalliir iyo qare iyo haddii Ilaahay ku roon yahay qoono iyo haddii Ilaahay ku roon ontoro iyo haddii Ilaahay ku roon yahay masago uu abuurto iyo beero uu fasho ku nool yahay Hawiye. Waa wadani. Ninka wadani la yidhaha Hawiye waaye. Wadani waa digirta waaye. Casho wadaniya, casho wadaniya, casho wadaniya yaa la dhahaa? Yaa dhihi kara? Weligaa ma aragteen raashin wadani oo Daarood leeyahay? Etoobiya waxaa wadani ka ah daafi. Ugandha waxaa wadani ka ah raashinka Bugandhadu kariso, matoka iyo katogo. Soomaaliya waxaa wadani ka ah digir. Sidaa awgeed, war adigoo wadanigiiya, adigoo Soomaaliga originaalka ah, Sidee ku ogolaatay nin sheeganaya 600 oo sano ka hor inuu yimid? Aadaabta, akhlaaqda, hadalka, xiqdiga hal habaan rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Jabuuti tago, daaradu u shidaayey. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ra'iisul wasaare magacaabo, isagoo u shaqeeya waa dulli, hadduusan Majeerteen ahayn ama Mareexaan ama Dhulbahante. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu Dhuusamareeb joogo, lacagtii Soomaaliya oo Soomaaliya o dhan ay lahayd ayuu Dhuusamareeb ku cunaa. Hadduu ku cuni waayey Xasan Sheekh Maxamuud, lacagtiisii Habargidiraa baaranaysa. War cajiib, lacagta niyo ma odaygii daarada laga soo qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii markuu hurdaayo dariishadiisa waa xiran tahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u tegi waayey Qaramada Midoobey, annaka ku bannaan baxayna. Xasan Sheekh Maxamuud Talyaaniga la hadlay, wuxuu doonayaa dhulka inuu gato. Xasan Sheekh Maxamuud badda waa iibsanaa. Xasan Sheekh Maxamuud haddii waxaas oo dhan fiiri, Amxaarada qabiilka la yidhaahdo iyo nimanka Tigrayaha la yidhaahdo iyo waalahay Daaradu waa isku hal. Tigraya markii Etoobiya qabsato, Etoobiya waa guulaysatay. Oroma maalinkay qabsato waa burburtay. Inta dagaal, inta dagaal, inta dagaal, inta dagaal, inta dagaal. Hadda maxaa jira? Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdii qabsaday, Dhulbahantow isdagaala, Isaaq la dagaala, dalkii waa burburay. Xasan Sheekh ba isceeji, Daaradu isceeji, dhab dhuunta isku dhe, halkaa isku dhiga. Xasan Sheekh Maxamuud aa ku xumaynaysaa, indhaha guudka dhiga, indhaha guudka dhiga. Yaa ku xumaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud? Ninkii wuxuu yidhi Jacfar Anumeri, Jacfar Anumeri aan ku xumaynaya yiri dabadeeda. Aniga khaniis maahi, laakiin Jacfar Anumeri aa sabab u ah yidhi in haddii ilay ku isiga khaniis. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war isceejiye ama isceejinne, Hawiyaan la hadlayaa. Hawiyow, Xasan Sheekh Maxamuud mana anfacay mise nama anfacin? Waana anfacay. Walaalayaalow, annaka Hawiyaa miro taraqaan noqonnay, miro taraq mataqaan, waa sinaanay. Si aan u guulaysanno, aan ogolaanno qof inuu noo sarreeyo. Si aan u guulaysanno, aan ogolaanno in qof aan uga dambayno. Si aan u guulaysanno, aan fiiri, Hawiyaa sheekaysanaya meel fadhiya: Caydi iyo Calimaade maxaan u kala dhacsan weyne? Caydi iyo Calimaade maxaan u kala dhacsan weyne? Caydi iyo Asmacata maxaan u kala dhici weyne? Ana Kabargira haddana soo fadhiisan. Haddaan kala dhici lahayn Caydiid iyo Cali Mahdi, masaakaa Shabaab noo tali lahaa. Saakay waxaan helnay Caydiid iyo Cali Mahdi oo wada socda. Waa nin Abgaala oo Habargidirna ay jeceshahay. War bal og fiirsada, waa nin Abgaalahoo Habargidirna ay jeceshahay. Weli nama soo marin. Waa Laylatulqadar, khayru min alfi shahrin. Laylatulqadar waaye, Ilaahana soo mar. Fiiri, carar waxaa keentaan nin Abgaala Habargidirna ay jeceshahay, ama waxaa keentaan nin Habargidira oo madaxweynaha Abgaalna jecel yaha keena. Carar ma la helayo nin Abgaalo Hawiyo dhan jecel yahay, ma la helayo. Nin Habargidiroo cid jeclaanay male, asaga cid jeclaanay Abgaal iska dhaafe, Habargidir ayada cid jeclaanay male. Maxaa yeelay Majeerteena halkaas jooga. Waa Habargidire fiiriyay, waa wiil fiyoore fiiriyay, cirkow ka soo dhace fiiriyay, waa suuq Madoobe fiiriyay, waa kusiri rabaaye fiiriyay, war baadiyoobow fiiri. Si loo leeyahay Abgaal waxay iska leeyihin inta yaabaan yaa xoog yahay horta kan laga sheego waayo xundi baa iska soo baxaa. Minifatura fiktira ninkii fadhaaya mafay. Laa ilaaha illa Ilaahu Shirabow, Ilaahu Shirabow ku naxariiso. Shirabow wallahi ku naxariisto. Shirab waa kugu dhelin. Shirib waxaan sugaynay in laga dhigo Shabaab minaan la shidaynin beriga Sheekh ma sheegi ma Shabaab in lagula dagaalay ahayd. Shiribka waxayd in la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud waana shaafise, Ilaahay ha ku shafeeca qaado, saasay ahayd. Laakiin shiribkii waxuu noqday Dhuusamareeb ka soo dhaqaaq. Free please, shiribka free please, free shiribka. Waxaan rabaa marka walaalayaal in aan u dhaqanno sidii bini aadamkii. Wallaahi bilaahi tullaahi, haddaan Xasan Sheekh Maxamuud laga faa'iidaysan, inaan la arki doonin nin Abgaalo Habargidir jeceshahay, inaan la arki doonin.
91-dii waxaan beer daraynay 2003-dii 20-ka yaanan gara waaye. Qofka Hawiyaha waxaan ka rabaa, walaalow, adigu curi taariikhdaada. Walaalow, 100-kii sano ugu dambeeyey adigaa welfare bixinayay. Walaalow, 100-kii sano ugu dambeeyey gabdhaha Hawiye, gabdhahan haddii Ilaahay ku ron yahay jabartiga oo Sacuudiga ka yimid, gobollada Hawiye wiilasha digirta qabay usoo safar tagayeen. Walaalow, adigaa gobtii Soomaaliyeed ah. 100-kii sano ugu dambeeyey, walaalow, Talyaani maadan keenin. Walaalow, Amxaarab ma keenin. Walaalow, jaajuus ma noqon. Walaalow, Etoobiya uma shaqayn. Walaalow, Kenya uma shaqayn. Walaalow, cadowga dalka waa ka difaacday. Walaalow, dimuqraadiyadaad keentay. Walaalow, calanka adigaa keenay. Walaalow, dowladnimada adigaa keenay. Walaalow, magaaladaad ka dhigtay magaalada caasimadda. Walaalow, adigaa ogolaaday in Soomaaliya waxa uu ku noolaato. Hadda adigaa ogol waxaaga Soomaaliya inuu ku noolaato. Hadda adigaa ogol inaa cashuurta dhiibtid. Hadda adigaa ogol in lagula dego. Hadda adigaa ogol magaalo aan kala socon lahayn. Hadda adigaa ogol in haddii Ilay kuriyo Soomaaliya aad difaacdid. Hadda adigaa ogol in Soomaaliya dadka jooga ee dhikaar loo sameeyo. Adiga la lagu caynaya, isirkaagaa la caynaya, gabdhahaagaa la caynayaa, taariikhdadaa la caynayaa, beenaa lagaa sheegayaa, waa lagu celcelinayaa. Oromo waa xun tahay, Hawiyena waa xun yahay. Yaa iibiya? Tigraya iyo Jabarti yaa iibiya? Maxay ka siman yihiin? Gabadha Amxaarada waxay aaminsan tahay gabdhaha Oromo inay ka sarrayso. Beenteed waaye, ha, beenteed waaye. Haddii Ilaahay korreeyo, goonna yaroo shiirahay wadataa, waxba ma ka fiicna, Oromada ka fiican. Sidaa awood waxaan rabaa inaan ku dhaho, Abey Axmeda Etoobiya u soo baxay, Oromo dambena lama gumaysanayo. Annakana Xasana Ilaahay noo keenay. Doqontaa dibqaantee ha dibqaamin. Walaalaha Isaaqaan la hadlaa marka. Isaaqow, tolkeeyow, waa i ceebayseen. Nimanaan guulaysan jirin aa u jabteen. Laba taangiyaa la idinka qaatay. Isaaqow, wixii ka dhacay Goonja Cadde 500oo maray ugu dhaceen, 120 tignika oo Habar Gidir leedahan Baydhaba uga soo tegey. 120 tignika hal maraa juquuq dhahdeen. Har Isaaqow, dad adag iska dhiga. 200,000 oo maran kufay, taangiyaan ka cararayay baabaxilligii UNOSOM. War maxaad dhihi lahayd?
Asalaamu calaykum, Jamaal.
Wacalaykum salam waraxma. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Isaaqow, walaalayaalow, fiiri, 92-dii taangiyo, beebayaal, boqolaal baabuuran meel isugu keenay, Maraykana duqeeyey. Amxaara 120 Baydhaba ku qaadatay. Qawaani 5000 oo baabuur, 300 oo suugu Habargidir leedahay qaadatay. Amxaara aruursatoo baabi'isay. Haddana ta noo timid dabajacyo aan leey guriga Cabdinuuraa lagu qaatay. Geeriska Isbactaa wixii yaala la bixiyey. War 56,000 oo meer Salebaan hub waxa weysta hal mara Aadan Cirow ka qaatay. War waxaasaan ka kacnay. War Siyaad Barow nagu tuntaan ka kacnay. War meel dhexaan ku jirnaa, haddana waa ordaynaa. Waa maxay, Isaaqow, hal dharbaxa la wareerteen? Tolkeeyo, waa i ceebayseen, waa i ceebayseen. Magaciin jiriye shibana waa dhahdeen, shib waaba qanacdeenba. Mid Isaaqaasha la arkaayo oo arday anugu kuwii baan ka daba tegayaa. Ar waxaasniyo, walaalayaalow, walaalayaalow, huunada iska bedela magaciin jiriye. War Isaaqow, horena waa idinkula taliyey, caawna waa idinla talinaya. Horta qole aan loo jabi jirinaa u jabteen. Goonja Cadde anigaa galay, anigaa gardaadiyey, anaa geeska ka soo galay. Ilaa doqon inaguba raalli aada ninkii legdaan kama kacaan. War waxaanu maxay aayeen? War nimankaan niman loo jabi jirayba maaha. Fiiri nimankan 55,000 dibresida loogu dhigay, sooma noqon Daarood. Fiiri nimankan shan shan boqolaan u qaba jirnay, kun kuna u qaba jirnay. Weligaa anigoo sheegayna maarteen magaalooyinkooda inta ka bursanaan xuduudda dhaafinay. Weligaa anigoo sheegayna maarta ku celcelinayna. Waa martisoornay. Maxay kaa ag dhowrayeen? Way kugu dhukaameen. War Hawiyow, marka hore waxaan rabaa inaan idiin sheego: sharaf, qurux, nasab, dowladnimo, wadaniyad adaa iska leh. Khaanul waddan weeye. Oo muxuu ku yahay Faarax Dawaare oo dhahaya geedaha lama jari karo, saan lama samayn karo, halkan Soomaaliya maahu leeyahy? Qof Daaradoo ka hadla marteen? Qof Daaradoo ka hadla marteen? Faarax Dawaare ma jiro. Laakiin adiga maxaa lagugu haystaa? War walaalow, katabulushaa samaysatay, adna mustabaqaa samaysatay. Aan istiriya dadkayga aan ID card u sameeyay. Anigaa Soomaaliya, adigu Soomaali maayde.
Adigu Kenyaana tahay, adigu baalkiyaa tahay, dadkii aan waxay u samaystay ikaadi. War Cusmaan Buulow. Wacalaykum salaam waraxma.
Walaalkayo, mawduuc weyn oo qiimo badanaad ku dhex jirtaa, ma garata?
Haye.
Laba kelmadood aan rabaa inaan marka aan ka dhaqo.
Haye, dhaho walaalow.
Walaalkayo, Hawiye taariikhdiisa iyo wuxuu ahaa iyo wuxuu gudo iyo wuxuu galo kulli waa la yaqaanaa.
Laakiin inta lagu celceliyaa been loo sheegay, ma garata?
Calaa dhibka jira waxay tahay masaar waxay geed wuxuu yidhi masaaray gobolaan aniga kega haddaynu kugu daabnayn ma goyseen, ma garata?
Walaalkay Baadiyow maxaa geeyey meesha la dhihi jiray? Professor Baadiyow maxaa meeshaas geeyey?
Professor Baadiyow kaliya maaha, Yaasiin Faray fiiri, qashinka kaloo biinqaatayaasha fiiri, Caliyara fiiri. War sideeduba Soomaalidu.
Caliyar professor maaha laakiin.
Professor maaha. Professornimadu damiirka iyo dadnimadu kuma jirto, waxba aqaanaan.
Aqoon horteed igaar aw miya?
Wax ma tarto.
Aqoon horteed igaar aw miya?
Eber waaye. Ashajaru bilaa maxay, alcilmu bilaa adab ka shajaru bilaa tamari, carabti lahaa.
Haye.
Waxaan kaa rabaa marka cadowga banaanka kaa jiro waxaa ka xun kuwa gudaha ku jiro, biinqaatayaasha, anagoon ka takhallusin. War runta in la soo jeesto oo Hawiye runta isu sheego oo biinqaatayaasha halhala loo yaqaanaa. Fiiri Xundubay, fiiri qashinka kala fiiri, xee yihiin wadanka dagaalu ku jiraa. Dagaal hadduu ku jiro waqti emergency a lagu jiraa. National security-gana su-aal kama taagna. War maxkamadaha ciidanka maxay u shaqaylayihiin? Kuwa halgan ka soo horjeedo gudaha, kuwa dibadda say u quustaan in oo maaragtay lasoo taago dembigooda lagu qaado, kuwa faromida kasoo frontiga kasoo bixiyaya ciidanka, kuwa tashwiishka ku furaya. Waa dagaal ninka kula dagaashana waxaa oo u dhowdhowrataa ma jirto.
Cusmaan Buulow, ragga adigaa kamid tahay waa la shaqaalaynaa, kuwaasna qoorta ka guraysaan insha Allahu. Dowladdan la hadlaynaa. War dowladdiiyey, war raggaan ogahay shaqaalaysta magacin jiri, anaa soo qora magacin jiray shaqaalaysta. Cusmaan Buulow waa ku salaamaya. Horta Xasan marna anfacay misna ma anficin? Ilaah kugu dhashay.
War aad iyo aad, aad iyo aad, mar soo baxa la yidhahaa, mar soo bax.
Waayahay, ma la heli karaa nin oo Abgaala Habargidiran ay romantic ku tahay? Ma la heli karaa? 30 sano ma la arkay?
30 sano maxaa waaye? 100 sano lama arkin.
Hadda fursaddaas in laga faa'iidaysto miya, mise waxaan sugaynaa Majeerteen inay dhahaan Habargidir Abgaal jeclow, Abgaalow Habargidir jeclow? Maan sugaynaa? Ma la helaa?
Waxay tahay male, Majeerteen iyo kuwa la halmaalo waxay tahay male. Haddaan dhexdayna aan lagu jirin waxay yihiin male. Daday kasoo dhex hadlaan kuwa oo Turkiga joogo shuwaarmihii shaaga ku cunayaan, saraakiilayna lasoo hadleen ay maaragtay dagaalka Shabaab lagula jiray ay rabaan inay maaragtay ay xagaldaaciyaan.
Annaka inaan neefsanaan rabnaa Soomaali, neeftaan ugu dhegan.
Marka seen ku neefsanaynaa baalka gudaheen? Waxaa la yidhi weyl biray dib ha quuste, kan dhexdeenna markaan cunno, kan dibidda wallaahi billahi inuu gadaal soo fiiriyey.
Waa mahadsantahay, birteenna noo afaysan insha Allah. Guuleys Cusmaan Cali Bulle, guuleysa Libax. Waa ninka, waa nin waay ariga. Waxaan rabaa marka waa inaan dhaho hal midaan rabaa. War inaan neefsanaan rabnaa. Haddaad sharaf doonaysid, Shabaab la dagaal. Haddaad inaan ku doorano doonaysid, Shabaab la dagaal. Haddii in biri aan ku ixtiraamno doonaysid, Shabaab la dagaal. Haddaad credit samaynaysid, Khawaarij la dagaal. Haddaad doonaysid Xasha kursiga inaad ka qaadatid, Khawaarij la dagaal. Haddaad doonaysid berri maaha berri dambe wax inaan wanaagsan kaa sheegno, Khawaarij la dagaal. Xasan Sheekh Maxamuudow, ina adeero, walaalow, ahlu sharafkiyow, ma ka nabadgelaysid Puntland inta dekadda Boosaasee, dekadda Garaacad shaqaynayso. Sidaa awgeed $2 milyan ama 1,500,000 oo dollar Ruushka iyo Talyaaniga waxaad uga soo helaysaa shactar abaari aaranba shaqaynaya, badda dhexdeedana uga soo qaadi kara markabka bad furan iyo bad xiranba. Xasan Sheekh Maxamuudow, shactar noo soo iibi dekadda Hobyo inta laga dhisayo. Haddaad noo boobsi kartid, noo boobsiye. Xasan Sheekh Maxamuud, qoladan Baraarug meeshay soo aragtay ee 30 kilomitr u jirta ee dhagaxi waxay isa saaran yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudow, dagaalka khawaarijta waxaa ka daran dagaalka dhaqaalaha. Isaaq waa garan waayeen, waa fahmi waayeen dagaalka uga socda Boosaaso inay Galmudug dekad nagala samaystaan, waa garan waayeen. Xanuunka meeshuu ku hayo waa garan waayeen. Ilan kushitigaa isla nahay, irir Samaalaha isla nahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, dagaalkan dawadiisu waa dekad Hobyo loo dhiso.
Dagaalkan dawadiisu waa raashinka iyo arigoo laga xiro walaalaheen ma jarteen la yidhahdo meeshiina jooga, dharagtiinnii daaca qurna nagu disheen, doqonteennii aad waraabiseen, kuweennii wax garanayaad dhaanteen, dayn gaal iyo cafin ayaad u diideen, dhaan maqanaad wax iiga diideen, dhaan maqanaad wax iiga diideen, deeqdarna meesha ka gaarteen. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalkay Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaad, walaalow, haddaa awoodid ninkii aad la heshii kartid oo tola la heshii, ninkii tol ah oo u qaadma la heshii. Aniga waa ku taageersanahay, waxaan kugu taageersanahay inaan qaraabanahay, waxaan kugu taageersanahay in haddii Ilaahay ku roon yahay aad u istaagtay meel babliga in Farmaajihii dulliga ahaa aad haddii Ilaahay ku dhagax kale hortagtid. Waxaan kugu taageersanahay in haddii Ilaahay ku roon yahay dadkanaga iyo deegaankanaga ilaa xad aad ka shaqaysay. Balse waxaan rabaa inaan waayo aragnimo kugu beeriyo. Rag ha ka tagan Mahado, Mahado, rag ha ka taganin, rag ha ka taganin. War waa kuma ninkaanu?
Jamaalow, asalaamu calaykum.
Leefaan ku jira, walaalow.
Ha, leefka la socdaa.
Hay, waa tegi lahaa, shaqaan aadi lahay, ibobsi.
Okay, Jamaal, tur waa mahadsan tahay fahmadaada dheeriga ah iyo meesha nagala haysto iyo dacaayadan oo xaddaafka ah. Dagaalka Shabaab waxaa nooga daran dacaayadan oo kala qaybinta oo shiribka lasoo dhiibaayo oo Dhuusamareeb tooshka lagu daaraayo oo 4S waxa la dhahaayo ceera loo diidan yahay gudoomiyihii maxaa madaxweynihii Galmudug oo dacaayadda lasoo abuurayo. Jamaal, arrintaas rabaa inaan kaaga mahad celiyo dagaalka halganka kaga jirtid halganka oo
Ee 4S anaaba gado, ee 4S anaaba iibinayo, soo maha? Anaaba iibinayo, waa ku faraxsanahay.
Hadda dee reer Baahal waxay keeneen 4S waxaa loo samaystay in ceer kursiga lagu dhaafiyo oo ay madaxweyne qaadanin. Ujeedkuna waa campaign.
Oo 4S, oo 4S oo Habargedir, soo saddex Habargedira ma aha?
Saddex Habargedin iyo waxaa laleeyahay iyo Sure.
Xaggee iga geynayaan saddex Habargedir? Waxay qaada xaggee iga geynayaan aniga? Midda kale, ninkii iningumeed aha wax laga dhacaa, ani mana iningumeed waa walaalahay.
Jamaal, hoos ka sii waaye adiga micnaha si lagu dhaafayo maahan, waa dhinac kasta, waa waxa waaye Habargidir xitaa waa kala qaybin.
Xasan Sheekh Maxamed xale asoo hurda ayaa gabar ceerow lacag ka daftay.
Hadda waxay leeyihiin 4S waxaa loo samaystay campaign waaye. Waceesle markii la rabay Fiqi waa qabanaynaa uu dhahayo, Waceesle waxay u diideen. Waceesle waxay la safan yihiin ceero, waxay rabaan Maasaadin oo to marka isbahaysi kale iyagana dhinac kale ka sameeyeen oo Murursade.
Niyow, Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur haddii aniga aan waayo, Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur haddii aniga aan waayo, ma waxaan helaa Siwaaqroon?
Maya, reer Baahal iyo waxay leeyihiin iyo Murursade iyo balaayo soo riixanaya asigana.
Niyow, cayr heavy weight waaye, Maxamed Cali Kalaay waaye. Feer haddii la qaado ways waa qaadanaya, ha baqin.
Marka Jamaalow, arrintan oo ah hadda ka horna bishii hore aadaa loo karbaashtay mareeg. Marka arrimahaas waxay ahayd inaa hoos loo hadlo idaacaddii oo tooshkii Hawiye bil ayna haysatay meelaha kaala soo hadalnaa weynay.
Haye, hadda dagaalkan khawaarijtan ku jirnaa guuleyso, garabdaarkii wixii isku dhacay guuleyso. Ha garabdaar, waa mahadsantahay, thank you very much. Makugu fogaanayo. Mareeg anaa iskale, Dhusano anaa iskale, oo meeshka anaa iskale, oo ush waa isku aboosto, oo dadku ma kala fiicna, oo qaraabaan nahay. 3 sac anaa iskale. Laa ilaaha ila Allah. Sacad iyo Saruur iyo Saleebaanka Habargidir, Sacad iyo Saruur iyo Saleebaanka Habargidir yaa igale haddii Ilaahay gurooya. Walaweyn markaan joogo gabdhaha ku boodboodi jiray, weliba dudubla xilligaas nala socday. Sacad iyo Saruur iyo Cayr iyo Saleebaanka Habargidir, walaweyn, wallahi billahi tullahi, ciyaal anoo ah mabergaa aniga la ii sheegay Siwaaqroon iyo ma waxaan sheegtaa markay haddii Ilaahay gurnoya iyo Warsangeli yur baan ku iri. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, walaalow, haddaad doonaysid xil adigoo sharfan, khawaarij la dagaal, Xasan Sheekh Maxamuud kaama jeclini. Walaalow, adigoo sharfan inaan neefsanno ogolaaw, Xasan Sheekh Maxamuud kaama jeclini. Laakiin walaalow, mid ha ku talagelin. Fahad iyo Farmaajo ma noo soo noqonayaan, Siyaad Barre ma soo noqonayo, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ma soo noqonayo, Cabdullahi Yuusuf ma soo noqonayo, Maxaakiim ma soo noqonayso, khawaarij ma soo noqonayso, Talyaani ma soo noqonayo, Ruushna ma soo noqonayo, Yugoslaviya wixii tegey waa tegeen. Aqua basato non ritorno. Adduunka hore u socdaa, wax cusubaa jirta, uranium baan soo saarnaynaa. Waa Jamaal oo shaqo tag ah. Waxaan kusoo gabagabinayaa war deg deg ah. Muxuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo haddii Ilaahay ku roon yahay War waa kuma Xasan Sheekh Maxamuud iyo isbaaristi? Aniga caadi isbaaristi laandheera dhigta. Maraykanku waa isbaaristi, Talyaanigu waa isbaaristi, UN-ku waa isbaaristi, haddii Ilaahay ku roon yahay Qaramada Midoobe waa isbaaristi, haddii Faransiisku waa isbaaristi, nin geesi oo dhan waa isbaaristi. Fiiri, isbaaro waxaa dhigta nin adag. Aniga isbaaristaan nahay, reer isbaaristi laandheere. Hadda waxaan isbaaraystay inaan Khawaarij la dagaalo. Hadda waxaan isbaaraystay inaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, bangiyadii anaa haysta haddaan Habargedirahay, warbixintii kale anaa haysta, lacagtii Soomaaliya anaa laygu aaminay, tuugaan ahay. Meel kale ma degaysa haddaad Soomaali tahay ama Daarood. Habargidir meesha Muqdisho ka degantahay ka degaysaa. Madaxweynuhu wuxuu hurdayaa magaalo Habargidira. Isbaaristaan ahay. Lacagtaadoo dhan anaa igu ammaantay, isbaaristaan ahay. Suuqa ugu weyn Bakaare anaa jooga, isbaaristaan ahay. Guddoomiye anaa meel kale, isbaaristaan ahay. Haddaa ganacsi rabto, qof Habargidiraa gooba, isbaaristaan ahay. Gabdhaha Habargidiraa kuhoos gabana, isbaaristaan ahay. Akhlaaq xumada iyo dulmiga intaa la eg waxaa samay kara waalaha reer Bahal. Sidaa awgeed, Xasan Sheekh Maxamuudow, ninkan Etoobiya jooga oo haddii Ilaahay kuuriya walaalkeena, halow.
Jamaal, waa ku salaamay.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. See tahay?
Waa shaqatooy, waa shaqatooy, waa ku dareem.
Ha, wala waa tugaya, waa buuxaya galabaan leh.
Horta waa iska qoslaya faad war fiiri. Habargii horta diyeesho waay, diyeesho iyo todoba iyo macna 9 iyo 7 iyo macna iyo 10. Broni siroli waa ka sayin mogtahay.
Ha.
Marka cidda habargeer dii xataa oo la soo xoliina macna nimanka reer baa waxay ka raadiyeen. Wuxuu ku leeyahay habargii ceera wax loo diiday. War ceer iyo habargii inta meel loo kala wada ma jirto. Waxaan ciddaan waa fahmayeen macnaha ciddaan bahalka u dhigaysiino. War ciddaan bahal waxaa dhihi lahaa ciddaan Daaroodka ow. War dadka war jamalku dhigaysiin habargidir ma ahe, abgaalkan kale iyo meelaha kale soo marmaray gaaljecelkaan iyo meelahan soo wareejiyey mooge. Ciddaan way yaqaaniin wax adiga ka hadlaysid iyo waxa fahansan tahay iyo waxa ka hadlaysid iyo ujeedada leedahay inaan warkaaga marka sheegto way fahmayeen. Marka qofku fahmaya isku daalin cidaane ceer iyo jabalaayna kala bixinne meeshaan waxa waaye habargiir habargiir la yidhaahaa habiin maba kala baxsane. Taasaa kaa leeyahay. Waa maasan tahay Jamaalow, nin aada u dadaal badan tahay, waa wadaa sii wad. Waxa waaye bini'aadanka siisa.
Messengerkii makaa xirm, messengerkii makaa xirm hore?
Ya, masaajidka waa iga xirmay ilaa.
Okay, midka cusub marka waa waayey. Mid cusub haddaa samaysatay, mid cusub igu soo dalba markaan kugu darsaday.
Hame waa kuusoo macnaha.
Halkaan igu soo dir, halkaan igu soo dir midka cusub si kugu qoran yahay saan kugu soo dalbado.
Waa dhamaatay, anaa kugu soo daraya. Marka waxaan ku sheegay mataqaanaa inoode. Marka Jamaal waa maastaa ino ilaa kuma dheeshaan waa isku dhamaatay ku anaga Shabaab waa cada waayne digadaas Hobyo la hela waaye ilaa kuma dar iyo ilaa kuma dar ceel macaan u dhisano labadaas hadii hel cid u baahanaya ma jirtaa ku kow. Midda kale ku soo hartay dhehe Hawiye ilaa kuma dar Shabaab waa iska kiciyaha dhibka waxaan lagu haastana horaan kugu sheegay Hawiye xoog lagu maasta, Shabaab lagu haasta. Shabaabna adduunyada qabiil kastaa ku jiro oo adduunya ajaanibaa ku jirto oo wax walbaa ku jiraan. Marka dadka nala dagaalaya aniga Daarood la keliisa aan la dagaalo, qof isaaqa ku jiro, Hawiyaha ku dhex jiro. Marka waa hawshan waa isku dhamaatay iyo dadaalkaada hor sii wad aada umaastay. Heer bahalna waxaa leeyahay jaamacadan waxaa tiri waxay ugu sini dile ayna xasan waxaa dhahday ilaa kuma daraa jaamacadan macnaha waxoo dhan waa ku soo celiya dhahda mogta.
Ku celis waay, waa wixii waa baran waayeen.
Ku celis bay dadka ugu celiyay, dadka ugu celiyay dadka marka hore oo qadiyad aan lahayn waa ku, laakiin ana malay ugu celiyay ku waa ka baxay. Aniga waxa waaye ana celiska ma ku jiri, waa ku dhaca intii hore qaatay jaamacadda soo ka baxay, waa si ugu baxay waay mar dambana malay ugu karaa ku dhaca ana waxa qalbigayga ku jiro iyo sidii aniga ahay aniga hawiinimada ku fana.
Thank you very much. Aniga beerta bartay ka falnayna, beerta meesha ka falnayna, guuleyso.
Marka waa maastaa Jamaal, khayra ku rajaha masaajidka ku soo qora khayra isku.
Thank you very much. Waxaan rabaa inaan marka walaalayaal halkan waxaan ka salaamayaa gabadhan weyne Daarood ah oo tiri haddaan tan dhigo waa leeba oo Geelin walaashiisa ayaa halkan ka salaamayaa oo tiri Cumar Maxamuud dambe ima haysan doonaan. Gabadha daaweyne Daarood waa ku salaamay haddii Ilaahay kuri nima xasuusiyey oo Majeerteen u baxsanaysa. Gabadhaasu gob weeye. Daaweyne Daarood waa nimanka Majeerteen ugu laandheeraysan, waa Geylan iyo eedadiis iyo eedeerkiis iyo 13 la socota. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho weli kuleetiga Daarood lama qaban, weli lama qaban. Intuu noogu dhegay iday kuleetigayga iday kul marba professor iyo 15,000 soo siinayaan. Waxaan rabnaa Xasan Sheekh Maxamuudow, Balidogland waxaan ka soo qaaday Jaamac Cali Jaamac, mid dhulbahantaha qoor weyne kibligaad la dhihi jiray Cali Baashi oo Kismaayo lagu soo qabtay. Ismacaataa keenay, Etoobiya uu ka soo waday, Nairobi, Muqdisho la keenay, Cabdiqaasim aan la heshiisiinayay. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekho wax ka jilicsan male, wax ka jilicsan lama arko ee annakaan dheeshii dheelayn weli run ulamaan la hadlin reer Bahal. Xasanu shactar noo keen, dekadu waa inaysa istaagin, ariga waa in laga dhoofiyaa Hobyo, ariga waa in Hobyo laga dhoofiya. Xasano, wallaahi bilaahi nabad ka horeysa lama arko, wallaahi nabad ka horeysa lama arko. Nimankan Baraarugu waa dadaaleen, wixii aan lacag hayna waa u dhiibnay, waa sahmiyeen.
Dhagax iyo mool isa saaranay keeneen. War in maad Xasan Sheekh Maxamuudow, 15 milyan ku daray. Xasan Sheekh Maxamuudow, hala dhiso nabadda, ma la nasanayo weligeed. Nimankan waa in waa fiiri, suuqaan u nahay, ariga nagay dhoofiyaan, raashin dhacay noo keenaan, shidaal dhacay keenaan oo wasaq badan oo laga soo qaada Eeraan. Waa naga dul faa'iideen, lacagtay helayaan tiraday ka badatay, kadib ay kugu soo yaacinayaan. War dowladnimada fiiri. Xasan Sheekh Maxamuudow, Muqdisho $100 waxa la cashuuro, 20-aa la cashuuraa Puntland. Oo maxay ula jeedaa? Inta imaw si dowladda aysan dhaqaale fiican u helin. Xasan Sheekh Maxamuudow, raashinka ka yimaada Muqdisho ee Jowhar taga iyo waxa ka yimaada Boosaaso ee Jowhar taga, kan Boosaaso ka yimaada raqiisan, waa kula dagaalayaan. See ula jaalanjagayna marka? Waa laysaaqamaan leenahay maanta o dhan. Warna lama saaqayna, xanuunkana ay waa inaan garanaa. $500 waxa Muqdisho lagu canshuura, 100-aa lagu canshuuraa Puntland, 20 waxaa lagu dhiibaa laaluush, 80 ay ka qaata. Waa iska taataahayna doqona taataahada meesha nalkaa aan leenahay. War meesha nalkaayo waa Garacdii Boosaaso, waa Garacdii Boosaaso. Geela Hawiye Garacdii Boosaaso uu ka qalan yahay, caydu Boosaasay ka socotaa, sal mugooday u fadhiyaan, lowsay iska cunayaan. Professor Baadiyo 6000, 10,005. Professor Xasan Sheekh buug wate 15, kii kale 15, lowsay iska cunayaan. Annagaa taataahayna inaan nasabno ma ogola, marba qoobay farna gelinayaan. Sidaa awgeed, Xasanow, xaqiiqdu waxay tahay dagaalku waa dagaal dhaqaale. Dekeda Hobyo iladunu gacaliya, farsamo kasta, dayn kasta ku gal, waa in la joojiyaa, waa in haddii ile waa in balance loo helaa. Sidaa awgeed xisaabtu waxay ka qalan tahay Garacad iyo Boosaaso. Xaqiiqdu waa taas. Somaliland meesha laga weeraray maysa garan oo aryaheedii walaa u qaylayeen a waxaanu ku dhaceen. War Somaliland ay kaalay, adinkuna 15 milyan keensada oo ilma adeer baddan wax ka dhista oo raashinka arigan dhoofiya, oo haddii Ilaahay ku ronya nimankan ku istaaga oo dagaalkay ku jira aan la galno. Dagaalka oo dhan Hawiye ku socda waa Garacdii Boosaaso. Jamaal ole mujartano ma idin sheeg sheegaha, iska raalli aada, adinkaa naga hari waaye. Anaka Habargiiro madaxweyne, ra'iisul wasaare toosh naga daba qaateen, annakan toosh aan ka daba qaadan, meesha lasaga ifina. Adinku dabaa sheegta, anigu daba ma sheegin, laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa Xasan Sheekh Maxamed waa naafacay. Hala tukado casirka, duhurka hala tukado, hala shaqo tago, hala xamaasho, guul iyo gobonimo. War degdega maa, waa war hore. Ha iloobin Hawiye, ha iloobin. Adaa Soomaaliya u sharaf badan, u karaamo badan, dowladnimada adaa keenay, calanka adaa keenay, gaalo ma keenin. Fiiri, wuxuu yidhi profesorkii Puntland waxay garan weysay, miyaa cid kale garanaysaa? Profesor Xasan Dhuusayow, waxaan rabaa inaan kuu sheego, 100 sano ka hor Talyaaniyay wadeen, gumaystiyay wadeen, weligood waxay la socdeen ajaanibta iyo dadka Yurubta gaalada la shaqaysta. Haddii Ilaahay ku roya, Carab waa u jaajuusayeen, Amxaaro waa u jaajuusayeen, cid walba waa u jaajuusayeen. Soomaaliya goday ku rideen, nabad waa u diideen, ilaa hadda waa dhibaataynayaan. Daynta ayaku ay qaateen Hawiiqa in laga cafiyo waa diidan yihiin. Dowladnimayna qayna anakana leedahay waa 15,000 lagu siiya. Ayuhal axmaq, 15,000 lagu sii waayo. Haddaad caqli leedahay, Xasan Sheekhaad garab istaagi laheed. Haddaad caqli leedahay, ciid ciidkaad ka dagaali laheed. Haddaad caqli leedahay, juxan ku raaca ma dhahdeen. Doqoney dabkaaba waa Jamaal oo kule nagu kala wado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.